Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha igu taxan meel walbooda caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halka aad nagala socotaan waa boggan YouTube-ka aan ku leenahay. Waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray. Waa galabnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad ee Julay, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aad markaasi ku daawan doontaan warkeena galabnimo waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo wax ka bedel ku sameysay arrimaha xajka. Qodobada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalka Korneyl Caara iyo Somaliland oo la sheegay in uu weji cusub yeeshay. Warbixinada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Jubbaland oo durbaba qaaday tilaabo cusub kadib weerarkii lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada ugu caansan ee magaalada Kismaayo, halkaasi ay ka dhinteen ku dhawaad 26 qof iyo sidoo kale dhaawac intaa ka badan. Warbixinada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah beesha Sacad oo go-aan adag ka soo saaray shirki ay markaasi ku qaateen magaalada Gaalkacyo. Warbixin ayaa idinka hayna. Warbixinada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo war culus ka soo saartay ujeedka qaraxyadii Dhuusamareeb. Qodobada kalena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Cali Aadan oo la sheegay in markaasi lagu toogtay magaalada Muqdisho. Haddaba yuu yahay Cali Aadan? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal intaan ku guda jirno wararkeena galabnimo aad ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay tartankii shirkadaha diyaaradaha ay ugu jireen daabulidda xujayada Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Cismaan Aadan Dhubow ayaa sheegay in tartanka loogu jiray daabulidda xujayda ee shirkadaha diyaaradaha ay ku guuleysteen ku dhowaad 11 shirkadood. Cismaan Aadan ayaa sheegay in 58 shirkadood ay ku tartamahayeen daabulidda xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan xajinayso, islamarkaana ay soo baxeen 11 shirkadood oo ay markaasi la shaqeyn doonaan wasaaradda diinta iyo sidoo kale awqaafta. Soomaalida sanadkan xajka aadeyso ay dowladda Sacuudiga soo gudbisay ayaa tiradooda lagu qiyaasay 11,500 oo qof. Wasiir Cismaan Dhubow ayaa sheegay in wasaaradda diinta iyo awqaafta ay kormeer joogtaha ku sameyn doonaan shirkadaha ku guulaystay tartanka, islamarkaasna ay la socon doonaan sida ay uga adeeghayaan xujayda Soomaaliyeed. Maray wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda shirkadaha diyaaradaha ayaa looga aragsaday sidii xujayda ay u heli lahayeen adeegyada ay u baahnayeen.
Runtii dadaal badan waxaan aad iyo aad iyadoo diyaargarowga wasaaradda iyo tiimka xagga joogaba ay tahay in sanadkan wax badan laga bedelo, wax badanna ay kolley aan rajeynayno in ay ummadda arki doonto si waafi ah, iyadoo kolleyba aad garanaysaan in aan durbaba isbedelada socda ee qaabka hadda u socdaan ay tahay mid aan rajeynayno in sanadkan xujayada intaysan ka dhaqaaqin Muqdisho iyo gobollada ilaa ay ka gaarayaan goobihii cibaadada Maka, Madiina, intaba goobaha mashaacirta waqtiga xilliga shanta cisho ah intaba live inay noqon doonaan oo la soo gudbin doono oo lala socon doono, anigoo kulleyba si gaara xil gaara isaga saaray, taasna ay tahay mid guusheeda leh in munadamiintii lagu guuleysto in markii ugu horreysay ahayd in muddo 3 bilood fiisa multiple ah oo shaqo ah haddana looga helo dalka Sacuudiga, taas oo ah midda hadda hawsha ee dhaqaaqa sii gelisay oo ah in ay maanta iyaga iyo bicsadaba ay ku sugan yihiin dalka Sacuudiga, Maka iyo Jiddaba intaa u dhexeey. Waa runtii mid guul u ah in xamlo kaste ama shirkadihii ee dadkay sida gaarka u doorteen ee hawshooda socota.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in isbeddel xoogan Jubbaland ay ku samaysay amniga magaalada Kismaayo kadib weerarkii ka dhacay hotel Caascaasi ee magaalada Kismaayo. Ciidamada amniga ayaa sare u qaaday baaritaanada lagu xaqiijinayo nabadgelyada si looga hortago weeraro mar kale ka dhaca magaalada Kismaayo. Ila markaasi xogogaal ah ayaa waxay noo xaqiijin in wadooyinka magaalada iyo xaafadaha lagu soo daadiy ciidamo fara badan oo sugaya amniga magaalada Kismaayo. Sidoo kale xalay Jubbaland ayaa gebi ahaanba banda ku soo rogtay magaalada xeebeedka Kismaayo, iyadoo hakad la geliy dhaqdhaqaaqa dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Sabtidii lasoo dhaafay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku bilowday ismiidaamin ay ku qaadeen Hotel Ex Medina oo ay markaasi degnaayeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo markaasi ka tirsan dowladda federaalka, dad musharaxiin oo u tartama xilka madaxtinimada, kaasi oo la sheegay in hoteelka lagu dilay ku dhawaad 26 qof laguna dhaawacay 56 kale. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo.
Aada xilli dhowaan la filay in doorashada Jubbaland lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waa hagaag daawadayaal, iminkan waxaan jeclahay in aan idinla wadaago warbixin ku saabsan Al-Shabaab oo war culus ka soo saartay ujeedada qaraxyadii Dhuusamareeb. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka hadashay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. War rasmi ah oo ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa ku sheegtay mas-uuliyadda laba weerar oo ka dhacay bartamaha magaalada, sida aynu markaasi wararka ku helnay. Mujaahidiinta ayaa howlgalla markaasi khasaare lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Ahlu Sunna ka fuliyey magaalada Dhuusamareeb ee wilaayada Galguduud, ayaa lagu yiri war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay khasaare xoog leh gaarsiiyey ciidamada Ahlu Sunna iyo saraakiil ay sheegtay in maamulkaasi ay ka tirsanaayeen, inkastoo wararka madax bannaan aynu helayno ay sheegayaan inuu qaraxaasi keliya dhaawac ka soo gaaray shan qof oo afar ka mid ay ahayeen hal qoys, halka mid kalena uu ahaa xildhibaan ka tirsan Galmudug. Wararka aynu ka heleyno magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in jugta qaraxa labaad laga maqlay gudaha magaalada, kaasi oo la sheegay inuu ahaa mid ay markaasi qarxiyeen ciidamada amniga. Dad goobjoogayaal ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in qaraxaasi uu ahaa miino ay markaasi qarxiyeen ciidamada amniga, islamarkaasna aysan jirin cid wax ku noqotay. Sidoo kale ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxay markaasi baaritaano ka bilaabeen ama baaritaano kala duwan ay ka wadaan Dhuusamareeb, iyagoo markaasi gacanta ku dhigay dad u badan dhalinyaro, sida aynu wararka ku helnay. Waa hagaag daawadayaal, iminkan aan dib ugu soo laabano magaalada Muqdisho. Ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda ayaa askari ka tirsan booliiska Soomaaliyeed waxa ay ku dileen isgoyska kontaroolka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada geysatay toogashada ayaa ku sugnaa bar kontarool oo gaadiid lagu baaro oo ku taalo halkaasi. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cali Aadan, sida ay markaasi inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Sida aynu xogta ku helnay, askariga la dilay ayaa ka mid ahaa ciidamada ka howlgala kontaroolada ku yaala dhinaca isbitaalka Madiina, kaasi oo lagu baaro gaadiidka. Lama oga sababta loo toogtay askarigan, balse wararka aynu helino ayaa waxa ay tibaaxayaan in ismaandhaaf uu soo kala dhexgalay marxuumka iyo ciidamada dilka geystay. Ilaa hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga oo ku saabsan dilkaasi iyo in markaasi la qabtay askariga ka dambeeyay falkaasi. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca isku dhacyo dhex mara ciidamada dowladda, kuwaasi oo sababa khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jiraan. Waa hagaag daawadayaal, weli halkaa nagala socotaan oo bogga YouTube-ka. Iminka waxaan soo qabanaya warbixin la xiriirta dagaalka Korneel Caare iyo Somaliland oo la sheegay in weji cusub uu yeeshay. Hogaamiyaha jabhadda dib u xoreynta Somaliland, Korneel Siciid Caare, iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa waxaa la filahay in uu furmo wadahadalo. Wadahadalladan la filahay inay u furmaan Somaliland iyo sidoo kale Korneel Caare ayaa waxa ay daba socotay dadaallo iyo waanwaan ay markaasi labada dhinac ka dhex wadeen guddi isku jiray odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sanaag. Guddigan ayaa maalmahanba waxay wadahadal markaasi ugu socday jabhadda koreelka oo ku sugan buuraha duleedka magaalada Ceerigabo, waxaana la filahay in wadahadalladaasi ay qayb ka noqdaan mas-uuliyiin ka socda Somaliland si xal looga gaaro tabashada jabhaddan oo horey markaasi uga tirsaneyd ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda Korneel Caare ayaa dhowr jeer oo hore markaasi dagaal culus ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo la filahay in ay soo afmeeri doonaan wadahadaladani. Waa agaag daawadayaal, weli wararka galabnimo oo aad ka daawanaysaan bogga YouTube-ka ayaad si toosa nogala socotaan. Iminka waxaan kusoo gabagabeynaa beesha Sacad oo go-aan adag ka soo saartay shirka ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo. Shirka beesha Sacad ay ugu socday magaalada Gaalkacyo bishii Julaay 10-keeda ilaa 14-keeda ayaa waxaa maanta markaasi laga soo saaray war murtiyeed rasmi ah. Warmurtiyeedkan oo markaasi meelo badan taabanahaya ayaa beesha Sacad waxa ay ku caddaysay mowqifkeeda ku aadan dowlad goboleedka Galmudug. Beesha Sacad ayaa iclaamisay kuna baaqday in shirka dibweysiinta reer Galmudug uu ka dhaco magaalada Gaalkacyo. Sidoo kalena waxay hoosta ka xariiqeen in dowladda federaalka ay faraha kala baxdo arrimaha Galmudug, loona dhaafo reer Galmudug inay markaasi xasilinta arrimahooda u gaarka. Beesha Sacad waxa ay markaasi dahsoon oo farsamaysan ku sheegtay inaysan marnaba taageerin in Dhuusamareeb doorasho lagu qabto, waxayna sheegeen in ay waafaqsan tahay shuruucda ku qoran dastuurka Galmudug, kaasoo ah in doorashada Galmudug ay ka dhici karto keliya magaalada Cadaado. Qodobada ugu muhiimsan ee shirweynahan ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ah: 1, beesha Sacad waxay taageeraysaa si buuxdana uga qaybgalaysaa shirka nabadeynta Hobyo ee beelaha Habargidir.
Labo, shirweynaha waxa uu isku waafaqay in shirka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha Galmudug gogashooda ay noqoto magaalada Gaalkacyo, maadaama madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dhagax dhigay Gaalkacyo xarunta nabadda iyo dib u heshiisiinta Galmudug bisha Janaayo 2018-ka. Saddex, shirweynuhu wuxuu garowsaday in doorashada hay-adaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Galmudug loo madax banaaneeyo beelaha Galmudug iyo waxgaradkooda, iyagoo guddiga maamulaha doorashooyinka ee beelaha si madax bannaan u soo xushaan xubnaha markaasi uga qaybgalayo. Sidoo kalena doorashadu ay ka dhacdo goob ay markaasi u sameyn yihiin dadka reer Galmudug, islamarkaana heshiis lagu wada yahay. Qodobada laga soo saaray shirkan ayaa caddeyn u ah sida uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudan Xasan Cali Kheyre uu ugu guuldaraystay qorshihii safarkii koonfurta Gaalkacyo marka loo eego howlihii u yimid deegaanada Galmudug oo qayb ka mid ah ku guulaystay, balse caqabad horle ay hadda soo ifbaxayso oo la xiriirta habka loo doonayo in markaasi loo bilaabo dhismaha Galmudug oo loo dhan yahay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyna wararkii galabnimo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka. Fadlan haddii ay tahay markaadi kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya inaad igu caawiso subscribe gambaleelka furan, si muuqaalada aan soo gelino aad u noqoto daawada hore markaasi daawa asxaabtaadu aad la wadaagi karta. Wixii afkaara qaybta commentiga aad nagu reebi kartaa. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.